Waxaan malaynayaa anigu waa markii ugu horraysay ee aan imaado madal xisbiga Waddani ah. Horta caawa halkan waxaan ka caddaynayaa aniga iyo rag fara badan oo iga soo horreeyey oo uu ka mid yahay Xildhibaan Xeeldheere iyo rag badan oo kaleba inaannu dhisayno musharaxa xisbiga Waddani ayaan caawa halkan ka caddaynaya. Waxaan u malaynayaa waxaa jiray dee muhaajiriin iyo ansaar. Waxaanu nahay annagu gurmadkii dambe. Caawa waxaannu diyaar u nahay inaannu Maxamed Cabdilaahi aanu ka dhigno madaxweynaha soo socda, insha Allah, ay naga hadhay muddada 6da biloodii. Waxaan leeyahay halkan waxaa iga horreeyey saaxiibkay Laabsalaax, rag fara badan oo aanu meel ka soo wada jeednaa. Maan jeclayn caawa inuu yidhaahdo anigu caawa aniga odhan maayo, aniga iyo rag fara badan oo arki doontaan weegaga soo socdaba waannu dhisaynaa dhammaantayo musharaxa Maxamed Cabdilaahi. Waxaanan aaminsanahay rag badan baa iga feker duwanaa berigii hore oo anigu maan ahayn ninku guulaystay inaan dhiso maalintii hore, laakiin maanta ayaan dhisayaa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.